Ha, daawadayaal, raalli ahaada, yacni sirdoona ii yimaaday, marka inaan aaladda damiyo oo ku khasbanahay si macnihii aanay usoo gelin wixii ma arkaysa sira aan kala qaadanayno. Waa xaqiiqada waxaan idiin sheegayo. Sidaasaan u damiyey, sidaasaana ma arkayse macnihii information aan kala qaadanaynay. Waxaad og tihiin informationo fara badan baa jira. Yurubtaan hadda aan joogo dad baa ila soo xiriiray aniga aan idinla hadlaayo oo igu yiri, ma arkayse, macnihii waa ku baahannahay inaad noo shaqaysid, yacni company aan ku siinaynaa, adiga waxyaabo fara badan oo hadda aanan soo koobi karin. Marka information baan gudbiyaa dowladda hadda aan la joogo, informationada aan kala aan macnihii isweydaarsano, marna iyagaan u tagaa, marna way ii yimaadaan, marna waa telefon, laakiin informationada khatarta badanaa telefon laguma gudbiyo sida caamka ah. Marka maadaama hadday ay ii yimaadeen, signal bay heleen, waxbay heleen, beryahan waxbaan ururinayay, aan u gudbinayay. Marka wixii ayay dabagal ku sameeyeen. Ilaa haddana khatar macallinka lugeeyo oo khatar ah ma jirto oo sidaas u buuran. Isku dayo way jiraan. Haddee viruskan iyo waxaan hadda iyaga lagalama hadlayo, laakiin sida normalka ah isku day waxaa jiray macallinka lugeeya in la khaarajiyo, sun la siiyo, cabitaan, yani waxyaaba noocaasa ayaa iska jira. Laakiin qof aniga intii u yimaado waxay ugu dhufan karaa wuu yaryahay hadda. Waa laga yaabaa qofka in la gaado, laakiin qof intuu isoo bareero aniga toos wax igu dhufanayo ma aaminsan aniga, cabsidaasna ma qabo. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo sheekada meeshay noo maraysay. Waa kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb iyo naagay Hiraab. Xasan wuxuu ku yidhi: "Nimayow, haya ceebaynina, sidaan waa ceeb, asxaan sameeya, waxaad yeelaydaan 3 bilood dib ha loo dhigo." Hadda kamerooyinka igu aadan aniga aadana waxaan idinla wadaagay marka xalay, war Xasan Sheekh Maxamuud lafta in laysanka uu ka dhaco, markaas kadib uu yidhaahdo: "Adinka iyo kuwan waa isku mid, doorashada annaga dowladda federaalka ayaa qabanayna, wasiirka arrimaha gudaha wasaaradaasaa ku shaqa leh, iyadaa maamulaysa oo hogaaminaysa." Saas uu damacsanaayaan ku dhahay. Haddana kuwan wuxuu ku yidhi: "3 bilood dib noogu dhiga." Lafta Gareen xalay waxaan kula taliyey: war Lafta Gareenow, sidaasay doonayaan Xasan iyo tiimkiisi, hadda doorasho deg dega qabo si adoo fresh ah isagoo 2 sano u dhimantaha aad ula waastayso. Hadalkaasi hadal u dhigmana shalay shirkii bay ka sheegeen. Waxay dhaheen: doorasho waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ka noqoto. Siyaasadda istuseen waxaa weeye marka dagaal haddii la qaado hadda oo la dagaalamo oo la isdilo, markaasi kadib in dowladda federaalka ay meesha dhahdo: "Anaa dhexdhexaadinaya." Habar Gidir iyo Abgaal oo dhulkaagii raba oo ku dhexdhexaadinaya, ka warran dowladda maxay kugu samaynayeen? Boosaaso way isdishay, Majeerteen wuu isdilay, ma dowlad dhexaa dhexdhexaadisay? Aan ku weydiiyey, waa maya. Haddii annaga aan isqaban, annagaa isxalinayn, that's it, musica. Laakiin annaga sidaan rabnaa isu goosgoosanno, laakiin masiirkeenna annaga nalooga talin maayo. Qodobkaasi in dhallinyarada maskaxdu ay ku hayso ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu yidhi nimankii haddana way soo baxeen, Mahad Salaad iyo ayay kusoo noqdeen niman. Marka Habar Gidir oo waxaa jira dhaarsan, waxay leeyihiin: "Maya, haddaa dagaal la galaa, Baydhaba haddaan weeraraynaa." Nin Dhuusamareeb jooga oo dhahaya Baydhabaan weerara, ka waran 2023-ka Baydhabaan weeraraynaa hadda now. War maxaa noo weeraraysaan? Maya, waa weeraraynaa. Nimankan macnihii naagihii Hiraab ah weerarkii Baydhabay ogolaadeen in hadda la qaado, Baydhabo la weeraro. Awalay u kululaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay: eedda ka imaanaysa anaa dusha u dhiganaya hadhowdii haddii international community meeshaas dhibaata ay ka dhacdo, anaa iga saaran tahay, anaa la i qabsanaya oo waxaa lay leeyahay: "Saaxiib, madaxweynihii federaalka ma tahay?" Haa.
De dowladdii Soomaaliya ahaan baa macnihii loogu duulay Baydhabo. Say ku dhici kartaa? Ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka aniga waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu adeeganayaa, Habar Gidir way dhibaataynaysaa, dadkay ku diraysaa. Aniga saasaan kuu sheegay, Habar Gidir macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadkay ku diraysaa. Magacii Abgaalow ka wataa, magacii beesha Abgaalow ka wataa. Haddee ogow, shaqadiina macnihii Habar Gidiraa wadata, maqaayadda hoose Habar Gidiraa wadata. Haddii dhibaata ay timaado, Xasanaa lagu dhegan yahay international community-ga. Haddii Soomaali ay wax ajaa'ifaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu dhegan yahay. Annaga nin Abgaalana soo weeraraa laleeyahy oo madaxweyne ka ah dalka, waxa wax qasaayana waa Habar Gidir. That's why Waare uu lahaa madaxweynow yaan lagu dilin. Waa kan hadda Cali Jayte uu leeyahay Habar Shiishle hala dilo, Habar Gidir ula jeedaa. Marka waxa wax qasaaya hadda waad ogaatay. Warbixintaydii xalay aan kuu sheegayay iyo wixii hadda Dhuusamareeb ay ku sugantaha, naagay Hiraabna ina way is leedahay, say isu leedahay. Yacni xalay waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud taktiigiisa waxaa weeye 3 bilood ama 4 bilood in laysanka Lafta Gareen uu ka dhaco, sanadkii loogu daray khiyaanay ahayd, waa ka booday waaye. Markaas kadib, saaxiib, meeshan annagaa doorashada matalayna, annagaa dowladdii federaalka ah, dadkaana la mid tahay, soo tartan. Fiqi meel uu gacanta kugu hayo nin Digil Mirifle xalaala ma ka soo baxaya? Waa maya. Intaa waxaa sii dheer, waxaan kuu sheegay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday aan ku dhahay, war anaa hadda culaysa haysta, ha ii imaanina, shaqada waa isla ognahay, laakiin jawiga dejiya. Maya, wa ilaa waan imaanaynaa. Mahad Salaad ayaa dadkan keenay iyo Habargidir hub in loo soo raro. Waayahay, way tageen soomaan. Hadda marka muxuu ku yidhi? War waad i ceebayseen, idaacadaha timaadeen, shalay waxaan dad ku hadlinaa ku hadasheen, maantana anigaad ila taagantihiin. Xasan qosol gariiruu qoslaaya maantay. Amaa Kaariya Qoorqoor, Kaariya Qoorqoor wuxuuba soo istaagay qosolka Shariif Xasan iyo arkin siyaasiyiintan iyagoo isdilaayay isu qoslaan. Ninkii daraad la dili gaaray waa ka macnihii wuxuu ku yidhi kuwaan waxaa keenay buu yidhi Dhuusamareeb ma ogolayn, waxaa keenay buu yidhi kuwii waxay racleeda albaab meeshaan furan, waxaa keenay buu yidhi kuwaan, waxaa keenay buu yidhi kii aniga imishimay, ha kii aniga qaraxa ii dhigay aa keenay uu yidhi, kuwii aniga qaraxa ii dhigayaa keenay, kuwii aniga qaraxa ii dhigayaa keenay uu yidhi, kuwaan kii qaraxa aniga ii dhigaa keenay. Yaa waay? Waa Mahad Salaad waay. Marka walaalayaal, horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Bahashana ciyaar ciyaar ma ahan. Halaanbaydan ganacsatada Hiraab oo dhan baa maalgelinaya. Dadkii ma arkaysee dekadda Baraawa loo diiday, dekadda Marka loo diiday, Islaam allow dekadooda may dhistaan, Hobyo may dhistaan, oo Ceelmacaan may dhistaan, oo dekadahan ma arkayse macnihii Galguduud ku macnihii may dekada ka samaystaan. Dekadado oo la dhistay iyo mid dhisan ay ku dhegdhegayaan. For example, Baraawe way ku dhinteen, toodii may dhistaan. Garacad waxay dhaheen annagaa iskale, waxbaan ku leenahay, waa la wada leeyahay. Waad ujeedda wixii dhacaya daraad, hanti dhowrihii dhammaan ninkii lagu sheegay idaacadda intuu yimaaduu yidhi dekadda Garacad waa la wada leeyahay. Laakiin isla markii way cabsadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad taqaanaan ayaa markiiba istaagay, wareer Puntlandow, Majeerteenow, wixiin idinkuma haysanee na ammaan geliya. Maxaa yeelay Majeerteenku ilaa iyo Cadaaduu sheegtaa, ilaa iyo Dhuusamareeb, waana say tahay saasuu sheeganaya. Haddaama kuu sheega aniga waxba kuu qarin maayo. Marka haddaan soo ururiyo warka aan soo kokoobo, yacni Dhuusamareeb hawshaasaa ka taagan. Xasanna waad ifashiliseen buu leeyahay. Macnii ma ahayn inaad idaacadda timaadaan oo aad caytantaan dad waaweyn idinkoo ah, idinkoo sidaa u caytamayna inaad maalintii labaad ii timaadaan, haddana sawir aan isla galnay. This is bullshit waayuu yidhi. Ninkaas in la rido waa rabaa, weerar waa ku qaadaynaa, waa dilayna, laakiin Wixii macnihii wax kalaa samaysan. Marka meesha waxaa ka socda Habar Gidir, maaragta meesha Habar Gidir ayaa rabitaanka wadata. Habar Gidir marka Xasan Sheekh Maxamuud ha wasaqoobo ama yuusan wasaqoobin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jecla Habar Gidir. Haddaanba kuu sheega, Farmaajo markii ay rabeen ii geeya iyagaa yidhi, naagaha ma reexaan haddaysan uur yeelan annagana kuweena ma rimaan iyagaa yidhi, maanaa dhahay. Ra'iisul wasaaray rabeen Xasan Cali Khayre oo Murusade Habar Cayn u dhashay, markii uu ra'iisul wasaare noqdayna Murusade oo laangaaba annaga nama matali karay dheheen, mucaaradnimay bilaabeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ra'iisul wasaarnimada raadiyey. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir iyo Farmaajo ma kala jeclaan ku leeyahay. Fiqiga hadda jooga oo wasiirka arrimaha gudaha ah, markii Xasan Sheekh teeramkeer madaxweynaha uu ahaa, no more Abgaal isagaa lahaa, no more Abgaal isagaa dhahay, mise anaa dhahay walaalayaal, mise beenaan sheegaa? Shariif Xasan iyo Lafta Gareen lama kala jecla, ogow, laakiin dan Shariif Xasan wuxuu ogol yahay dhulka Digil Mirifle awaluu dhiibay in lagu qabsado. Lafta Gareenna maya, Digil Mirifle dhulkiisi awalaa la dhibaateeyey, maya, ma ogolin. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, waxba waryaanan kugu daalin. Waxaan u malaynaa layfyada waa kugu badbateen, waa ku wareeriyey, anigana godad fara badan baan ka guurguuray, macnihii macallinka guurguuraan noqday. Haddii lifekaygii badan aad dhibsateen, dulqaad yeesha, laakiin waxaan aaminsanahay waajibaad malaayiin mayland oo dulman saaran inay hadlaan ay ahayd oy ka aamusan yihiin inaan annaga macnihii waajib isaga yeelnay, oo dadka waxaan ognahay si maalinta qiyaamaha naloo cadaabin, because annagoo waxaan aan ognahay aan ka hadli karno. Haddii intaan oo dad ah macnihii makri loo maleegay aan ka aamusnay, sidii Madiinatulmowt ay ku baaba'aan, dembiga waxbaan ku leenahay, dadkana waa dadkeenna. Marka sidaasi awgeed, haddii marka muuqaalkeena tirada badan haddaan soo noqnoqonno, baraha bulshada aan ku soo noqnoqonno oo aan wax sheegno aana dhibsataan, waxaan rabaa raalligarayn buuxda inaan idin siiyo. Jacayl ama view raadis ma, haddaan view raadinayo waxaan dadka dhibaayo o dhan kama hadleen, waxaan dadka dhibaayo kama hadleen, jukaatalaan gelin lahaa, because waxa la igu soo weeraraya sirtan iyo balaayadan waa imaano. View le haddaan raadinayo, qosol qosol iyo brogramaan abuuran lahaa. Aniga nin suxufi aan wax abuuri kara, hal abuuraan leh, Ilaahay isiiya, alxamdulilah. Macnihii haddaan view rabo 2 milyan iyo 1 milyan iyo way daawan lahayd. Haddaba macnihii 1 milyan iyo ka badan ay daawata. Hal heesoo aan sameeyey baa 1 milyan gaaraysa, sidaad ogtihiin. Kabkabaan soo sameeyey 700,000 meelahaas iyadoo maraysaan ogaa, page-kii waa kasoo guuray. Naarahaan sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud aan u sameeyey, nimow naag, waxaa weeye 1 milyan iyadoo dhaaftaan ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Tan hadda aan sameeyey baa 400, 300,000 ku dhow. Marka view haddaan rabo, maxaa la iisoo weerarayaa? Waxaa la iisoo weeraraya sirtaan. Haddaan ilaalinayo view, wixii la igu soo weerari lahaa dhan ma samaynayo. Marka hal page-aan samaysan lahaa, bluegaan saaran lahaa, tig maantoo dhan ma arkaysa dadka milyan, 2 milyan haddaan rabo waay. Waxaas dantaydi maahan. Aniga muhiimadayda waxaa weye allahuma ballaqtu. Annagu waxaa weeye waa bandhignay wixii risaalada. Hal qof ha fiirsado, yaan la fiirsanin, wixii waa soo dhigayna annaga. Kan haddii lasoo weeraro, mid kale aan u guuraynaa. Muhiimaddeena waxaa weeye inuu dad badbaadaya, in annagana la fiirfiirsado maaha. Hana u malaynin lifeka inuu raaxa yahay, lifeka energya ku baxaya. Waxay u malayaan hadda dadka qof iska fadhiya maanta o dhan shaqa aan haynin. War 10 saacadoodna shaqa layga rabaa, familna waan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni biilalna waa layga rabaa. Ha u malaynin marka lifekan inaan raaxa ku qabno. Intaa waxaa sii dheer, dowladna ma biisho, ururna ma biilo, hay'adna ma biisho. Sirta maanta qofka aad wax weydiisid, aaminka sirdoon in la dhisaa adag. Wax la is aamina hadda wuu yaryahay, lakiin ana sirdoon adagaa dhisan maano. Ma waxay kula tahay tallaabo walboo la qaadayo lacag la'aan Soomaaliya maanta? Waayo qofka lacag la'aan wax ku yaa dhiiba? Jeebkaygaan ka dhiibaa oo wallaahi ah, qof waxay siiyana male.
Ma rumaysan kartid he, adi ma rumaysan kartid. Marka waxaa loo baahnaa Digil iyo Mirifle isxilqaan fara badan baa loo baahnaa. Maalqabeennay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Waxaa la rabay sirdoonno adag inay dhisaan, dhaqaale ay geliyaan, macnihii wariyaal ay abuuraan qabyaalad ka baxsan, dan ka baxsan, qadiyad leh, dhaqamada ka sheekaynayo, taariikhaha dhibaatadii lasoo maray, Madiinatulmowt dhibkii loo geystay dadkan inaysan wax dulmin, adduunyada ka gadaaya, macnihii qadiyadooda aan ka gorgortamin. Yacni mid walboo shilin u dhiiba, ma arkaysa hoo hadduu yidhaahdo. Hadda annaga waxaan u badannay kuwan hadda mucaaradka meelaha ordaaya oo Hawiyaha wata, haddii macnihii ay nala soo xiriiraan, meeqaa noo ogoshahay intaas, okay, waa kula shaqaynaynaa. Annaga dadkeena sidaasaan u badannay. War ninkan muxuu wadaa? Dadkii ma baabi'inaya? Yaa ku shaqaysanaya? Ma shilimaadkaas bas ii tuur. Robow kambeynkiisa markaan ku jirnay baraha bulshada say ahayd? Daarood baa la waayey, Hawiyaa la waayey, Diraa la waayey, Danwadaagaa la waayey, Raxweynaa qabsatay barihii bulshada. Kanaa soo galay, tanaa soo galay. Aaway hadda dadkii 4 sano lay ka soo wareegatay, aaway? Xaggee aadeen? Ii sheeg. Ma dhulkiyaa xoroobay? Ma xidigihii iyo xuduudiyaa lasoo xiray? Soo kan hadda duulaanka laysu saanyaday, xaggee aadeen? Adiga isweydii. Marka waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Wixii soo kordhay waan eegaynaa. Aad iyo aad siro badanaa jira. Caawa waxaan rabay inaan ka hadlo Soomaaliya arrimaheeda, laakiin Soomaaliya waxaa ka muhiimsan arrimaheeda oo kale oo dhan, macnii arrintan Dhuusamareeb. Waa idin salaamaya walaalayaal. Waxaan kusoo gooyey, waan idiin sheegayaa hadda kolley Mahad Salaad iyo Damujadiid iyo Xasan Sheekh way isku noqdeen, waa la dagaalamayaa bay taagan tahay. Habargidir Baydhabo waa lagu duulayaa. Xasan wuxuu leeyahay, war Islaam allow, anigu haddaan dhiiqa ku jiraa, haddana ma arkaysa bal xataa bilooyin wax sabab aan u heli karno, Lafta Garan waqtigaa ka dhacay aan dhihi karna iyo doorashadii la joogaayo wax un, laakiin now shalay dadkii caytamay haddana maanta way joogaan. De anigaaba waxaa weye warlord caadiyaan ahay, qabqabla dagaal caadiyaan ahay, macnihi waa caadi toosaa la ii tuura. Horta walaalayaal, ma arkayse Dhuusamareeb taasaa ka socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir cidda adkaatana waan arki doonaa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan waa uu diidan yahay isaga shakhsiyan, yacni in aabihiisii la fashiliyo. Life aan ku jiraa, hallo, in badan ma hadli karo, life aan ku jiraa. Ya haye, muxuu yahay labada qodob? Ha, waa u jeedaa. Maxaa kale? Maxaa kale? Aye, haha, Ha ha, haye haye, waaya. Warka deg dega Maxaas ku soo kordhay baan idiin sheegaynaa. Maxaas hadda hadaayay nin baa lagu dilaan idin dhahay Sooman oo Cali Madaxweyne Xawaadle ah. Ninka waxaa dilay nin Murusado ah oo Damujadiid ay kusoo dhex tuureen guutada Khaalid bin Waliid. Macuusleyda taliya mid ka mid a taliyaashoodaa la dilay, ninka Murusadaa dilay oo Damujadiid ay keeneen. Haddaba dhibaatadii ka dhalatay waa tan Wabxo Xawaadle iyo Murusado maanta ay ka soo baxeen sooma. Macawisleydii waxay hareereeyeen Xawaadle Khaalid bin Waliid Ismaaciil Cabdimaalig uu wato. Ninkii ninka dilay keenay dheheen, lama fakin karo. Miiq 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 square ay ku qabteen. Hadda aan idinla hadlaayo guutadii Khaalid bin Waliid xeradii Maxaas dhammaantood hubkaa laga dhigay, xabsigaa loo taxaabay, kulli way xidhan yihiin ciidamadii Khaalid bin Waliid oo uu ku jiro ninkii ninka Xawaadle dilay oo ma arkaysa Damujadiid ay soo dirsadeen. Hadda waxaa gacanta ku haya meeshaasi qabiilka la yidhahdo Xawaadle, ciidamadiisi Macwuusleyda ayaa gacanta ku dhigay. Kulligood hubkana waa laga dhigay ciidamadii, macnihii Iyagu waxay rabeen ninkan marka la dilo inay Mahad Salaad u gudbiyaan, kadibna uu fakado. Xaajada meeshaasay maraysaa Maxaas now. Waay, magaalada Muqdisho waad aragteen baabuurta balayska. Cabdiraxmaan Dhegey, maamulihii agoonta, nin baa wuxuu leeya yaahu hayaahu, waxaad aaddaa Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Dhegey, maamulihii agoonta dugsiga hoyga Xamar, booliisaa lagu raadiyey. Ninkii dadka dhexay laangaab baa tihiin, guryaha dadka dhaxayay, Macalin Mahdi Damujadiid, taliyaha qaybta bilayska, ma la hadli karo, baraha bulshada dhahay. Waa kaa hadda ugu dambayntii waa la qabtay Cabdiraxmaan Dhegey, maamulihii dhammaa ee iskuulkii agoonta hoyga. Hadda iyagaa gacanta ku dhigay. Ma dili doonaan, ma dhaawacayaan, ma faraxumaynayaan, ma filnay ka duubanayaan? I don't know. Maxaa lagu haystaa? Sidee baad idaacadda u timaaday aad u dhahday waa la ijir dilay, Damujadiida ila soo xiriiray, $2 milyan qaaday ay dhaheen, anigana waa diiday? Seed u dhihi kartaa? Waryaa, waryaa, idaacadda see usoo istaagtay? Ma hore ma kugu sheegino? Haddii lagu dilo ma hadli kartid, haddii lagu dhaco ma hadli kartid. Damujadiid caqliga ay rabaan inay Soomaaliya ku hagaan: haddii gabadhaada la kufsado ma hadli kartid, haddii xaaskaagii la kufsado ma hadli kartid, haddii hooyadaa la kufsado ma hadli kartid, haddii adigana lagu kufsado ma hadli kartid. Caqligaasay la joogaan. Ma hadashay, dembiilaa tahay, damul qushaash. Sidaasay doonayaan Soomaaliya inay ku xukumaan. Seed u dhihi kartaa 2 milyan laaluush qaadaan ku dhahnay, waxaan ka hor wareeg? Seed idaacad intaad timaada aad u dhihi kartaa 2 milyan baa macnay qaada qaada lay dhahay? Maxaa barbar jooga niman Habar Gidir oo dhahaya dhulkan annagaa iska leh? Oo haddaad leedihiin 91-dii ka hor xaggee jirteen? Dhulkan weligiisuu jiray. Marka walaalayaal, dulmigaasaa socda, dhibaatadaasaa macnihii Baydhabo kusoo socota, Digil Mirifle kusoo socota. Haddii aydan ka hortegin Digil Mirifle, waxaa weeye waa laydin yaabaa. Cidda deris iyo caruurteeda waa loo cabsanaya. Waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Baydhabo iyo dhammaan Mayland, qabiilaadku waxaa weeye way caroodeen, qabiil qabiil bay u caroodeen. Maxay ka caroodeen? Shalay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin baa loogu gafay. Mas-uuliyiinta siyaasigaa lagu gafo waa caadi, isagaa siyaasadda horseeday, laakiin odayaasha dhaqanka lama taabtaanka ayaa lagu caayay meesha. Odayaashii dhaqanka Digil iyo Mirifle, 30 iyo dhowr qabiil ayay nimankii Xamar ku shiray waxay dhaheen odayaal falsification ah waaye, odayaal jira maahan, odayaal la sameeyey waaye, odayaal qabiilaad ay matalaan ma ahan. Dhadhadhadhadhadha, qabiilaadkiyaa lagu gafay. Marka qabiilaadkii iyagiibaa hadda qabiil qabiil dood u qaba. Cumar Balash oo kale, ninka la yidhahdo guddoonka gobolka Baay ee hore oo Lafta Gareen ku abaal dhacay hadda oo uu ka dhigay xildhibaan, shalay toole macnihii tanaagoonayay Aadan Madoobe lugtaan ka soo jiidaynaa lahaa, kaarka laga gubaayay, waxaa weeye war baa u yaal Aadan Madoobe hadda. Ma arkaysa macnihii sida ugu gafay daraaddeed xataa baashii qabiil bay lugaha la gashay oo Xudur waad u jeedeen shirka jaraa'id. Baydhabo waxaa weeye shirar isdabajooga lagu qaban doonaa. Jawaari macnihi naga garbax, ninka la yidhaahdo Balashow naga garbax, macnihii yacni Shariif Xasanoo naga garbax, naga garbaxaa socota. Sideebaa anagu qabiilkeenna aad u leedahay ugaaskiisii ama malaaqiisii waa gacan ku samays? Qabiilkiia wuxuu leeyahay malaaqeenna seed ku dhahday adiga gacan ku samays waayo? Sheekada marka meeshaas meel xun bay gaadhay. Nimankan horta way fududaadeen, nimankan aad bay u fududaadeen. Aniga ma ogi ma abtigoodaa loo geeyey sheekadan. Abtiga la yidhahdo gabaraa ii sheegtay sheeke hadal ikhyaareed maan raalli ahaada. Nimankaa way wareereen. Nin baa waxaa la yidhi, ma arkayse, naag uu guursaday. Naagta marka aaday u qurxoon tahay. Haddii naagtii uu guursaday uu aroosay, naagtii waajibkiisuu ka gutaa, iyadana baari bay u tahay, laakiin cunto ma siinayso. Ma rabtaa? Haa, kaalay. Caano ma siinayso, brotiin ma siinayso, ukun ma siinayso, waxba ma siinayso.
Ninkii markii dambe tiibishaa ku dhacday. Iyadu siqi waaye, iyadu isuma diidaysa ninkan, laakiin wax ma siinayse, cunto ma siinayso. Tiibishaa ku dhacday. Markii dambe waxaa la yidhi ninkan abtigiisaa loo geeyo, abtigaa naxariis badane, hooyadiisa hadda inta ma joogtee, abtigiisaa loo geey. Abtigiyaa loo geeyey. Marka abtigii meeluu geeyey, kaniini mar walba ka doonuu yidhi, ulna waa loo dhiibay uu ku kutubo ama uu ku tukubo ushii. Marka isagoo ku tukubaaya wuxuu arkay farmashiga markuu u socdo uu rabo inuu kaniini refeter uu ka soo qaato, ari buu arkay. Ariga marka waxaa ku jira orgi, orgigii ri buu orginayaa moogta. Ninkaa wuu fiirsay, wuxuu yidhi niya orgiyow jooguu yidhi, wallaahi haddaa ka joogi weysid abtiga ayaa laguu geyna adna. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ka joogu yidhi niyow, haddii aa ka joogi weysid abtigaa ayaa lagu geyna adna, markaasaa ulaa lagu dhiibaa sida aniga aan u tukuba maaragtay u tukube, because ridan caano kuma siinayso, cunto kuma siinayso, waadna iswaalaysaa wi hortaa anaa is soo waalay, adna abtiga ayaa lagu geynaya. Marka waxaan ula jeedaa nimankii waalidooda degdeg qabiilaad saas waaye. Xasan Madoobe lugtaa ka soo jiidayna, lafta karan maskax kale ku socdaa. Deg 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 deg, madaxweyne Dhuusamareeb baa imaanaynaa. War Dhuusamareeb iyadaa dhuusadii ceshan leh, Dhuusamareebataa la yidhaahdaa. War ka joog, digiraa laga yaqaanaa iyo falfaliir iyo fuud abees. War joog, gocosaa doofaaraa wax ka waayey. War jooga, hay soo aadina. Xasan maya, madaxweyne waa imaanaya. Deg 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 deg. Ma ogtahay qofka markuu jimcaha dhiman rabo, khamiistii lama celin karo, arbacadiiu soo bilaabaya, wuu boodi, laxda barideedu ku dhici, wuu boodi, faraskuu saynta ka qabsan, haraatiyaa lagu dhufan, laba feerood eber finish, feerihii afar finish. Waayahay, wuu bixi, dameer hoosta ka geli. Hadda ma faham, dameer isku halayn buu hooyadii ama hoostii kasaga galaa maqaayad, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haye, wuu boodi, ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galay. Nimankii yacni wa qabiil cayn qabiilaadka been waayo, malaaqyada waa kuwii ay kuraasta u doonteen shalay kursiga soo siiyey. Aadan Madooba lugtaan ka soo jiidayna, fikradooda maan dhirbaaxa nagu dhacaysa, waxba ma reeban. Bal kaala arag shanta qaaradood shir jaraay qabtaay aa ka dhacday, ma imaan karaan. Raxweyn hadday xanaaqdo waa taqaanaa, ma kooyo koraan, ma kooyo koraan, qabiilaadkii ale ma kooyo koraan. Naagihii hiraab, naagihii hiraab, adaa baran waaye, adaa baran waaye. Marka tacab kalaab u yaalla hadda, match of matchness kii laysku ogaa lafta gareen maahan, tacab kaloo waxaa u yaalla qabiilaadka ah, malaaqyadiyaaba taaganba. Waryaa animaa koobi ah, animaa Hawiye soo doorteen, animaa sambal ah, malaaqyadii qabiil walba uu taagaya hadda. Marka insha Allahu tacala waa idin salaamaya, waa idin qaraxaya wax yar. Muuqaalkan muuqaal ka horeeya gala dagaalka ayaa noo shidan biidni Illaahi baari. Waa idin salaamaya Firdowsa.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, Gaashaanle ma noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay.
Girino gabi gabi girino raratagiyo madaxweyne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaanle ma noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay.
Girino gabi gabi girino raratagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaase ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaase ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaase ku gabagabeeyey.